Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyay kormeer ku gaala bixinaya gobolada bariga Somaliland, isla markaana u kuurgelaya xaaladda guud ee dad iyo dunyo, ayaa waxay soo gaadheen gobolka Sanaaga. Waxaana wafdida gudoomiyuhu ay booqdeen degmada taariikhiga Maydhe, iyadoo gudoomiyaha iyo wafdidiisu ay soo siyaarteen halka ay ku aasan yihiin awoowayaasha, gaar ahaan Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaana duca iyo faataxa kadib wafdida gudoomiyuhu ay usoo ambabaxeen dhinaca iyo caasimada gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana isla maantaba ay kulamo isxog waraysi oo ku aadan dhinaca nabadgelyada uu gudoomiyuhu la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamed Faarax Bilaal, oo uu ka warramay ujeedada safarkan ay u yimaadeen gobolka Sanaaga.
Baan idiin salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo, aad baan u salaamayaa, gaar ahaan gobolka Sanaag guud ahaan. Salaan sharafeed baan salaamaynaa. Salaantaa kabacdi, waxaanu ahayn wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Safarka aanu ka soo bilownay Hargeysa, waxaanu ku soo marray Berbera, waxaan soo marray Sheikh, waxaanu soo marray Burco, waxaanu tagnay Oodweyne. Waxaan kale oo safar dheer ku soo marray dariiqa dheer ee bariga Burco. Waxaanu tagnay magaalada la yidhaahdo Inaaf Madoobe, Qorilugud, Boqodheerkeyn. Waxaan kaloo markii dambe nimi Caynaba, waxaan tagnay Oog, waxaan dabeedna jiiddaa dheer baan soo qaadnay Sanaag, waxaan soo marray Ceel Afweyn, Garadag, hadda Ceergaabaanu joognaa. Shalayna waxaan tagnay Maydh oo aanu booqasho ku tagnay. Safarka iyo wax kale maahayn ujeeddadiisu. Ujeeddadiisu waxay ahayd inaan dadka u waranno oo ugu waranno nabadgelyada iyo dee laisxog waraysto. Safarka iyagu kambeyn ma ahayn, weli muu bilaabin kambeynkii doorashadu, laakiin dee wuxuu ahaa iswaraysi, in dadkii la arko, in loo warramo, in waxa jira loo sheego, in wixii xaqiiqa laga wada hadlo, in dadku dee ilaa in waktiga doorashada loo yimaado maahae, in waktiyada kalena dadku ay isu iman karaan oo wada hadli karaan. Safarkaygu saasuu ahaa. Waxaan leeyahay dadka waxaan u sheegayaa degan Somaliland, waxaan u sheegayaa in gobolka Sanaag uu yahay gobol nabad ah. Nabad baan intaa ku dhex marayn, wax ciidan aan wadanay ma jirin. Wax halkaa askari ee guddoomiyaha la socda weligii baa nala socday. Sanaag waa nabad, Ceerigaabo waa nabad. Afarta beeloodoo degan magaalada saasay isu dhex qaadayaan. Mise awal 11 beelood bay ahayd, 11 beelood wada degaba, 11 baa degay, afar un baa la sheega, ma afar un, waa 11. Saasaa laisu dhex qaadaya, waa la isku dhex milan yahay, makhaayadaha laga wada shaahaynaya, dadku waa isu wada laab xaaran yihiin. Waxa uu warka beenta faafiyaa waa saxaafadaha. Saxaafadda waxaan leedahay wararka nabadgelyada magaalada sheega. Magaalada waa nabadgeliyo, Ceergaabo waa nabadgeliyo, been dambe dhegeysan mayno. Anigaygaasaaba lay sheegayo oo lalahaa meesha lama tegi karo ammaankeeda. Waa magaalada ku dhashay, dadkan kala garanaya, waa nabad ka nabad badan Soomaaliya laanta kale oo dhan. Waxba yaan been laysu sheegin. Waa kuwaan wada qadaynayno, waa kuwaan wada cashayno, waa kuwaan makhaayadaha wax ka wada cabayno. Gobolku waa nabad. Gobolku wuxuu dhaqaale lahaa xoolaha, kalluunka, beeyada, beeraha. Hadda waxba ugu soo darsaday macdanihii oo u weyntahay dahabku. Ilaa 5000 oo qof baa ka shaqaysta dahabka magaaladii. Xitaa waad arkaysaa dhaqaalaheedii inay indhaha kala qaaday oo dhismayaal ka socdaan oo ay nuurayso oo wax badan dee faa'iido ay jiraan. Marka waxaan leenahay dadka gobolka ugu khayraadka badan waa gobolka ugu ballaaran Somaliland. Soomaaliyadii horena gobolka ugu weyn buu ahaa, oo xeeb leh, oo dhulbeereed leh, oo buura leh. Marka ummadda waxaan ugu baaqaynaa wixii qurba jooga gobolka lacagta soo gashada, maalgelin uu gobolku u baahan yahay, soo maalgashada, nabadgelya weeye, dhismuhu haynoo socdo, dekedaha hala dhiso, taamag waa tala dhisay, wadada Maydhna waa la samaynaya insha Allah, waa ta ay wadaan. Qurba joogga waxaan leenahay lacagta wadadii way socotaa ilaa Karin, waa wanaagsan tahay oo waxaad ku tegeysaa daqiiqado. Intaa kadib Intaa kadib buurtana waa la samaynaya insha Allah, dekadiina way samaysan tahay insha Allah. Waxa la bilaabaya markaa dee waxa la bilaabaya in Laasqoray iyo Badhanna la sameeyo waddo laamiya oo dad ka shaqaystaan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.